Ma ka dhici karto deegaanadan haddeerta doorasho qof iyo cod oo Puntland.
Si wacan.
Diiwaan gashana, budgetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii horena inay noqdaan, isimadii dhaqanka iyo qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaaray haddeer.
Exactly. Idoorna mar kale wuxuu u muujiyey quudarayntii ay halkaa ka quudaraynayaan hartiis jiidjiidanaya oo maamul isku haysta oo reerasi maamul ma noqon karaan leh oo Puntland ma raaci karno leh oo maxaa anagu ma Puntland baan raacnaa bay ahayd iyo buuq halkaa ka dhasha. Waxaa leeyahay ku quuso quraan.
Intaa Hargeysaha lagu seexiyey nafi siyaasadeed ha ka dhigtaan, u daayo, waxba ha ka mashquulinine.
Garaadku waa runtiis. Xoogaa yaroo beena reerkani markay helaan inaanu markiiba ka kala tuurno maaha, waa inaynu ayaama iska daynaa, habeen iyo labaha ku seexdaan.
Gabadhii namada laaclaacda haddii aad aragtaana, dee waa nin doon baan lehay.
Waa nin doon miyuu yidhi? Muxuu yidhi?
Nin meelaysan baan ahay, nin maadeeradii garab joogaan baan ahay.
Reena waa meelaysan tahay.
Maalin Dhaweyse waxaa jiray kilibaan qabtay.
Haye. Gebigiisaba hooyo waxay moodaa xaar gocanaya. Bismillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Gormay suukeen dambeysi ma ii xisteen? Anigu wallahi waan idin xisay. 3 cashaan idiga maqnaa, safar baan ku yara jiray. Saddexdaa casho waxay iiga dhignayd 3 bilood. Adiga siday kaaga dhignayd? Ma lay tabay mise cidiba ima tabinba? Miya ma tagtay horta? Yaa ku tabay bay ahayd mise waanu ku tabnay xaad ka dhacda bay ahayd horta? Marka 3 days baan maqnaa, saaxiibayaal. Waxaana ku maqnaa safar gaaban, haddaan kasoo laabtay. Arrimo isugu jira karbaash iyo warbixino ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Saad hordhacba ku arkayseen, karbaashka waaba laygaga hormarayba caawa. Anigu waxooga karbaash maaya, daawadan ka ahay halkan. Maamada karbaash la dhacaysa nin halkan oo iisoo jawaabay, nin iyo naag waxay garan maayo, laakiinse hooyo maanta waan weydiiyey, waxaan ku yidhi kelmaddaa ii fasir, waan meelaysanahay. Markaasay tiri waan meelaysanahayaa, dumarkaa lagu yaqaana waan meelaysanahay. Inaad madax bannaan tahay may, anigu waan meelaysanaha. Reer Abaarso tanna waan idinka filaynay. Qodobka ugu muhiimsan oo isagana caawa aan rabo in halka si fiican uga falanqeeyo waa hadalka hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Hadalkaasi kelmad aad iyo aad aad moodo in looga faalloonayay ayaa ku jirta. Kelmadaasaan rabaa aragtideeda inaan ku darsado. Marka waxaan idiga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka share garaysaan. Markuu idin soo gaadho, share, comment, like, waxba yaan loo kala reeban. Follow iyo subscribe Garaadsan Media. Weliba caawa like inaad u badnaataan jecelahay, maadaama aan dhowr beri maqnaayo ay adag tahay inuu dad badan markiiba ay arkaan muuqaalkayga. Si uu meel dheer u gaadho, like-ta qof kastuu soo gaadho dhac waxba ku yeeli mayso. Waanay ku mahad celinayaan marka koowaad. Waxaan rabaa marka barnaamijkayga qaybta xaraabada waa inoo dambeyn doontaa, hooyihii karbaashkeeda waa isugu soo noqon doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa hadalku siduu u kala muhiimsan yahan loo kala hormariyaaye. Madaxweyne xurmad leh, madaxweynaha SSC Khaatumo, hadalkiisa khaasatan hadal badan oo qiimo leh ayuu ka jeediyey. Khudbad aad u dheer bay ahayd, meelo badan bay taabanaysay, laakiin midka xoogaa hadalhaynta keenay waxa weeyaan ee doorashada Puntland kama dhici doonto deegaanada SSC Khaatumo. I don't know taas inuu qof filayay uu jiray. Ha yeeshee bal kelmadda uu ka dhawaajiyey madaxweynaha marka hore aan isla yaro dhegeysano.
Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerta doorasho qof iyo cod oo Puntland.
Si wacan.
Diiwaan gashana, budgetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii horena inay noqdaan, isimadii dhaqanka iyo qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaaray haddeer. Go'aanka hadda ay gaareen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Reer Puntland, maamulkaas aan wax ka dhisnay, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo deris ah oo walaala oo iskaashada.
Xaqiiqa hadalka xaqiiqadiisu taabtay, Allaha karaameeyo horta madaxweynaha. Hadalkan hadal lala yaabo ma aha, waa hadal qof kastaaba uu filanayay ama la sheegay 9 bilood ka hor. Bishii February 6deedii go'aamadii lasoo saaray ayaa waxay ahaayeen deegaanadani waxay ka madax bannaan yihiin labada maamul ee sheegta.
Maadaama muddo 30 sano ah disputed area lalahaa oo marba maamul uu maamulka kale ku qabsanayay, labada maamul hadda laga bilaabo midna kama tirsana. Waa sharci dastuura oo qoran, sababtoo wuxuu dastuuru yahay lama odhan karo hal isin oo reer SSC ah ka maqnaa. 14 isin bay reer SSC leeyihiin, weliba guddi 33 oo masiirka deegaanka jaangoynayay iyo 14-kii isinoo isku yimid baa qodobadaa soo saaray. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa maamulkii lagu soo doortay Firdhiye waa laga miro dhaliyey. In dagaal iyo nabadba SNM ay tahay khasab inay baxdo waa laga miro dhaliyey. In maamulka lasoo doortaa uu jaangoyn doono dadkan meesha lagu jahayn doono waa laga miro dhaliyey. Isla rabitaankii maalintaas soo baxay ee rabitaanka shacabka ku soo baxay ee guddigii 33-da ay soo saareen iyo 14-kii isin ayay ku shaqaynaysaa maamulkan hadda jira uu ku shaqaynaya. Isla kelimadii ayuu maanta ku dhawaaqayaa oo uu kaga dhawaaqayaa caasimadii dalka ee Muqdisho madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Maxaa khaldan, daawadayaal? Marka balan su-aasha idin weydiiyey, what's going on? Maxaa isbetelay? In hadalka hoos loo yaro dhigaabay ahayd, siyaasadda in saa loo dhaho may ahayn, kelmadda in sidaa la yidhaahdo may ahayn, in la yaro qariyaa. War adduunka waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waxa kaloo la yidhi hadal waa run kama rayste. Horta ma wax hore inoo qarsoonaa baa jiray? Maxaa lagu soo dhaweeyey ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Firdhiye markii Muqdisho lagu soo dhaweynayey ee uu calanka lulayey? Waa madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo iyadoo laleeyahay ma la soo dhaweeyey? Hadduu marka yidhaahdo maamulka Puntland baa halkaa doorasho loogu qabanaya, su-aashaa markii la weydiinaya ilaa waa khasab inuu ka jawaabe, ma wuxuu odhan lahaa haa, maamulka halkaa maamulkayaga waxaa doorasho ku qabanaya maamulka Puntland? Isagu markaa muxuu noqonaya hadduu saa dhaho? Xaggee micnaha see wax inaga yihiin idinka? Xisaabta sead u akridaan micnaha dadkiina laba laba ku dhufo maxay noqotaa? Laba laba ku dar waa maxay dee? Hadduu isagu yidhahdo maanta maamulkii Puntland baa doorasha waxay uga qabsoomaysaa magaalada Laascaanood ama deegaanada SSC Khaatumo, maamul buu yahay, madaxweynuu yahay isagu, markaa bal wuxuu noqonaya magaciigu yeela. Jawaab clear weeyaan oo iska cad oo aan u baahnayn, mugdino ku jirin, wax lala yaabana ma aha. Waxay dadku xabadda u qaateen taasay ahayd. Sababta isimadu ay ugu soo xeroodeen Laascaanood oo madfac lala dhacaya taasay ahayd. Sababta guryo badani u dumeen taasay ahayd. Sababta hooyo badani u goblantay taasay ahayd. Sababta dhiig badan u qulqulay taasay ahayd. Sababta xabaal wadareed shacab toban toban la isugu dhinac dhigayay taasay ahayd. Sababta SNM 9 bilood xabadda ugu waday dadka shacabka oo meel walba uga duminaysay taasay ahayd. Guryahooda ku dumeeno, biyo iyo koronto iyo meel walba ay ka damiyeen taasay ahayd. Guushii markii la gaadhay, ma waxaad ka sugayseen in la yidhaahdo maamul baa deegaankiisii maamul baa ka dhisan, maamul kalaa doorashadiisu ka dhacaysaa? Adduunka xayaa ka shaqeeyaan waxaas oo kale. Siyaasadda ha ku hafanina. Haddaadan waxaan fahansanayn ha iswaalina, yara aamuso, digtoonow, dadka weydii. In badanna waan idin sheega, waxaad fahmi weydood ku yara hafato dadkaa la weydiiyaa. Waxaa jira dadkaaga aqoon badan, kuwaa weydii. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Reer Puntland markoodii hore oo ay Sool garab istaagayeen, waxay u garab istaageen hartinimo iyo walaaltinimo iyo dhiig. Waa haddii uu jiro qof ka fekeraya hadalladan reer Puntland way dhibsanayaan, ma dhibsanin, ma dhibsanin. Reer SSC ayaa la rabaa inay kalsooni isku qabaan. Qof reer Puntland oo aan ku qanacsanayn in reer SSC Khaatumo ay dowlad xoog leh ama awood la dhistaani ma jiro. Qof kastoo reer Puntland uu ku qanacsan yahay, aniga weydii taas. Waana garab taagan yahay. Shalina wuu garab taagnaa, maanta wuu garab taagnaan doonaa. Waxyaabaha hadalka Firdhiye uu u quusgooyay waxaa ka mid ah, horta Xayir Maareeye si wacan buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Adeer, haddaad tuuladaad ku dhalatay aaminaysa aamin, anigu taydi baan aaminsanahay. Boodboodka iyo soolaalka jooji, labada dhagaxna iska dhig." Aad buu ugu sugay. Idoorna mar kale wuxuu u muujiyey quudarayntii ay halkaa ka quudaraynayaan hartiis jiidjiidanaya oo maamul isku haysta oo reer SSC maamul ma noqon karaan leh oo Puntland ma raaci karno leh oo maxaa anagu ma Puntland baan raacnaa bay ahayd iyo buuq halkaa ka dhasha. Waxaa leeyahay ku quuso quraanyo, wax meesha ku yaallaa ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob. Qodob waxa weeye garaadka Allaha barakeeye.
Maanta soo baday garaad. Garaad, waxaa jirtay hadalhayn ah inuu garaad sixran yahay qoladii xagga maxaa la
Intaa Hargeysaha lagu seexiyey, nafi siyaasadeed ha ka dhigtaan, u daayo, waxba ha ka mashquulinine.
Oo ujeedaan garaadkii.
Libaax libaax dhalay wuxuu yidhi nafiska siyaasadda ha ka mashquulinina, isaga daaya buu yidhi. Garaadku waa runtiis. Xoogaa yaroo beena reerkani markay helaan inaynu markiiba ka kala tuurno maaha, waa inaynu ayaama iska daynaa, habeen iyo laba ha ku seexdaan, toddobaad xitaa waa u daynaynaa, waa u aamusaynaa. Beentaasay isku seexinayaan xoogaa qalbada hawda dadkan cuquba inagaga dhacaysa de wayna sidee. Marka garaadku waa runtiisa, aynu u dayno been yar markay helaan, alla waa runtiina aan iska nidhaahno, say xoogaa ugu seexdaan. Bal Hargeysa loogu seexiyo. Waxaa kusoo gabagabeynayaa maamada oo karbaashtay ki yaraaya caloosha jaandiga alahaa, kidhac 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 kidhac. Muuqaalkiisa halkan ayaa dhow soo dhigi jiray, aad boodaysay 9 bilood, kidhac kidhac kidhac, waan meelaysana huba taagan yahay, waan meelaysana abaarsaa lagu aroos. Bal dhegeyso hooyo, dhegeyso.
Gabadhii namada laaclaacda haddii aad aragtaana, dee waa nin doon baan lehay.
Waa nin doom yiri. Na muxuu yiri?
Innaga dee maxay haydaanay taadna iskuma keen keeno, nin meelaysan baan ahay.
Hoogaya baaye, abaarsadii la sheegayaba guriga meeba ka bilaabatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muxuu yiri? Waa meelaysana.
Nin meelaysan baan ahay, nin maadeeradii garab joogaan baan ahay.
Hoteena waa meelaysan tahay.
Maalin Dhaweysa waxaa jiray kilibaan qabtay.
Haye, gebigiisaba hooyo waxay moodaa xaar gocanaya. Bismillaahi raxmaan.
Bas qadhe, bas markuu ugu dari maayo, intaasaa kugu filan bes. Xaasha xaashaa wajuud, kelmad ku odhan maayo anigu. Calooshana yaa 6 bilood, 9 bilood miya, 9 bilood waxba kuugu dari maayo anigu. Maamadaa kugu filan. Allah ku aruursho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka lasii share gareeyo.